Jiraan wax kasta waa jeclaane.
Maxaa kamid ah waxaa jeceshahay?
Muhiim maaha inaan sheego.
Naag Nairobi joogta kugu mashquulaysa, tii Jarmalka joogta kugu mashquulaysa, tii Yurub joogtay, America, meel kasta soma.
Walaa waxaas anaga waxba nagama gelin waxaas ayaga u taalan.
Weliga Allaha qof bini aadam ha qiimeynin. Intaasaan kula talinaya.
Okay, diyaar ah.
Wallaahi qof qaaliyaa tahay. Niyo Ilaahay waxaan ka baryay inama alacmaalu biniya baa layidhi, qof wanaagsan oo acmaasheedu wanaagsantii baa tahay.
See ku ogaatay?
Okay, waa ku sheegaa, waa ku sheegaa. Hablaha sidaadoo kale masaakiinta ah ee qalbiga fiican guriga ku xayin soo mugid. Sax.
Sax ah, ma fahmin, maxaa sheegtay?
Waxaan ku dhahay hablaha sidaadoo kale ah ee adigoo kale ah markay guriga lala joogo way xun yihiin. Dhibaatadaas ka badata, barloonkoodaa bata. Runta u sheeg, bal hablaha Soomaalida maxaa sheegi lahayd caawa? Haddii lagu lahaa hablaha Soomaalida wax u sheeg.
Walaa hablo inaan wax u sheego uma soo furan live-ka. Daaranta kuu sheego. Adigu bal waxaa sheegi lahayd sheeg.
Aniga waxaan sheegi lahaa marka inay mal eeg, dulqaadku waa shayga dunida ugu qaalisan. Gabar YouTube baraatay. Saacadan shaqaad ku jirtaa soo ma?
Shaqo maxay?
Codkaaga iyo YouTuberkaaga iyo shakhsiyadaada iyo Facebookkaaga waxaad dhiganaysaa sameynaysaa soo ma?
Mhm.
Okay. Qofka inuu ku dareemaa waa muhiim. Laakiin Soomaalidu kuma dareemayso. Qofka wax bartay ee aqoonsigaaga iyo shakhsiyadaada iyo walaaltinimada ku qiimeynaya ku dareemi karaa.
Mhm.
Okay. YouTube baad samaysatay, TikTok baad leedahay, adduunka waxaad ugu nacabtay oo qura ma noo sheegi kartaa?
Wax aan necbahay maba
Okay, aniga qofnimadaan jecelahay.
jirtaa.
Shakhsiyan, marka aniga weydiisid qofnimadaan jecelahay, adiga maxaad jeceshahay?
Aniga waxba ma jecli.
Okay, marka ma iska nooshahay?
Adi su'aalahan ay weydiinaysa maxaa waa in adeer?
May gabadh YouTuber aad tahay. Maanta 100 subscribe baad haysataa, maasha Allah.
Yaa YouTuber markaa?
Gratulate. Yeah?
Yaa kuu sheegay inaa YouTuber ah?
YouTuber.
Ani maa ku dhahay YouTuber ah?
Okay. Maybe waan ku weydiin karaa haddaad igu tahay ma ihi waa gooni. Kuma qasbay dee walaalo.
Ma ihi bro YouTuber, waa u malaysaa qof kale miyaa igu qaldaysaa?
No. Sorry, ini baa kugu qaldiyay Jarmalka inaad joogtay maybe. Yo, laakiin ma sheekaysan karnaa labadina shakhsi ahaan ma sheekaysan karnaa?
Waa caadi, waa hadli karaa bro.
Soo eeg.
Kuma jeedo, maxaan kusoo eegaa? Kaamirada.
Gabadhan furayaa markaa isoo eegeysid si daacada mu jawaabto su'aalahan ku weydiiyo.
Su'aal inay weydiiyo uma soo furan live-ka boowe.
Thank you master. Adoo qurux badan.
Yeah.
Niyo marka wax dhegeysanaysid aad baan u jeclahay, si degan ayaad wax dhegeysataa. Laakiin marka hadlaysid baan ka jeclahay. Inuu qofka markuu wax dhegeysto waa muhiim. Nimanka dadka inuu isku kalsoonaada waa muhiim, soo mugid?
Kalsooni maxaa yeela?
Niyo adigu waxaad qiimaysaa.
Walaashaa idinku wadamiya in adeer, maxaa qaldan?
No, wax ma qaldanaa. Hadday wax qaldan yihiin dad adiga ku fahmayaa jira, isku dabeecad tihiin oo qaladkaaga jecel oo isfahmisaan, soo qabso. Ani mud baan ku gelayaa.
Maya, bal ku soco, waxa sheegaysid waa wax fiican yahay. Ku dhegeysanayna anagu.
Aniga wax fiican ma sheego, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay baa wuxuu kuu sheegay inaad dhegeystid muhiimkeeda ah.
Yeah.
Qof Ilaahay wax u sheegay haddaad tahay, eeg markuu Ilaahay wuxuu ku yidhi everything is you, inaad adiga shakhsiyada isqiimisid. Waan ku maqlayaa.
Halkeed joogtaa?
Nairobi.
Ka xagee?
I don't like inaan aniga kuu sheegay markaan kasi joogo.
Wax dhiba miyaa ku jira hadaa sheegtay?
May, thank you, waa mahadsan tahay. Gabdhaha qurux badan ma sheegay meeshaan joogo wallahi.
Okay.
Sabab?
Waa gartay. Maxaa hadda nagu soo kordhinaysaa bal waayahay inoo sheeg.
Waxaan kugu soo kordhinayaa marka hore, maasha Allah, gabadh aad u qurux badan baa tahay, caqliyana u degan. Laakiin hal mid baan kaa codsanayaa. Deganaantaada waa lagu waalan karaa. Wiilo badan baad waali kartaa, qofnimaad ku waali kartaa, jacayl baad ku waali kartaa. Laakiin u naxariiso wiilashaas.
Wiilasha maxay ahaayeen?
Maybe, I don't know, ma garanayo. You know, adaa garan karaa.
Waay. Hees baa xoro jirta mataqanaa? Danteedii murugtay baa maxaa kuma looqayaa markaan muska tiriyo maxaad meel ku kartaa?
Maxaa laga wadaa waxaas?
Wax laga wadaa shaqsiyan adiga howlo badan baa adduunka soo aragtay maybe.
Haye.
Mana jeclid wixii aad soo aragtay, waad ka hadashay maybe, wallahi kuma arag, laakiin waad ka hadashaa laga yaabaa, so maybe.
Imana aad arkin waxnaba waa soo arkay miya? Okay, haye, ku soco bal dhimaha.
Okay, laakiin adiga marka aniga wax ku weydiinayo si degan baan ku weydiinaya. Adiga markaad iga jawaab si degan iga jawaab, okay?
Haye, bal ku soco.
Caaisha, maasha Allah, gabar qurux badan oo Ilaahay ka taxdiray baa tahay. 1000 qof, 5000 oo qof haday ku daawanayso, mise kalsoon tahay?
Kalsooni darro ma iga muuqato buu.
No. Adduunka waxaan ugu nacay qof aan isku kalsoonayn. Adduunyadan kor xaraabaha mataqaana, sheegi lahaa xaraabaha waa iska xaraabaysaa, soo mugid.
Haye.
Lafka wiilka kustare soo dhaweeye, maasha Allah. Laakiin mid aniga qof hay soo qabanin, qof soo qabanaysidna qof adigoo kale ah, degan, wax dhegeysanayay soo qabo.
Meesha madaa iskale marka ay amraysaani?
Boqortaas kale.
Se ii amri kadhaa marka. Qofkaa raba soo qabanaya.
Haye, mood baan gelaya markaa. Didii ma taqaannaa wax berito la soo noqonaya inuu waxaan eeg adduunka mid baan ku wax ka soo duwan yihiin, soo mugid.
Maxaa duuban?
Waxaan way wada duwan yihiin adduunyadan.
Haye.
Laakiin eeg, waxna way soo baxaan, waxna ma soo baxaan. Wax wanaagsan ma soo baxaan.
Haye.
Laakiin wax xuna soo baxaan, soo mugid.
Yaa yiri waxaa markaa?
Adiga. Eeg, waxaan ku mashquulsan committee qora ku mashquul.
Soo celi gabadhana kuu soo qabanaya.
Aisha qurux.
Wallahi Caaisha waa qabatay, gabadh kuma soo qabayaa.
Walaale mowo, walaale boring baad nagu dishay, naqaskii baa nagu wada dhegay kulligeen meeshaan waan maaragtay annaga gabadhan quruxda badan inaan daawanaa usoo garnay. Wallaahi labalaba ay qabatay, qaras yaraa igu kacday saan kuu dhageysanaynay kowdhe. Gabadhaan kaa salaamay walaale, muudka xigso, ma fahamte? Adoo raalliya iyo adoo ma raalli ahayn labaduba. Caisha waa ku salaamay quruxeysee tahay. I had to shut him down, bro. He was getting us bored out here, wallahi. See tahay bay macaan, fiican tahay?
Walaa waa fiicanahay sidaa.
Waa muhiim inaad boring igu dareentid, waayo gabadh baa tahay. Aniga hablaha oo dhan baa boring igu dareemaa, laakiin
Walaal, waxaa wax fiican maaha, waa inaad barataa habka loo hadlo, naqshada hadallada loo toosiyo, sida dadka looga qaraarixiyo, loo qosliyo. Gabadhii oo dhan murugaad ku dishay, waxaad leedahayna ma la fahmayo. Waxaa too muchna waad leedahay, haddana waxba ma lihid at the same time, ma fahamti? Marka fasal baanu kuu dhigaynaa hadalka la dhaho, si qaabka loo wareeriyo qadadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaan Caaisha u jawaabi lahaa ku jawaabiyaa, waayo adigu geesiid baa tahay. Hal mid baan ku leeyahay: Caaisha oo walaashay waa qof igu qaali ah, respect iga mudan tahay. Waxa adiga kaala hadlaya kalama hadli karo. Marka Caaisha
Aniga aniga ilama hadli kardhi sababtoo tahay maba taqaanidba.
Aniga islaamaha.
Meeshana adiga kuumaba soo korin, isqorqor bilaaliis u kaadi walaale. Aniga igu tarantaroonin, ma garata? Aniga layguma tababarto.
Walaa ku dhaweynaya may walaashay baa tahay, kuma tartaranayo Caaisha.
Walaashaana maahay, aabahana adeerkaana ima dhalin, dhegeyso walaale, nin stranger oo internetka soo saaran baa tahay walaale.
May gabadh Soomaali gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Soomaali miya? Anigu Puntlander baan ahay, kow dheh, dhegeyso.
Aniga Puntlander ma aqaano iyo
Haddaad aqoon maxaa meesha ka qabanaysaa adeer? Isaga taraarax meesha ka taraarax.
Aniga Soomaalinimaan aqaanaa, Soomaalinimay kula hadal bis. Haddaad jawi kale ku jirtid waa gooni.
Soomaalinima.
Caaisha waa qof qaali ah, walaashay ah, respect leh. Adduunkana Ilaahay subxaana watacaala sharafi karaama siiyey.
Taasi waa anagoo dhan baa og.
Adiga Caaisha moodkeeda ka bax, adiga mood kuu galay waan ku dhegeysanaya walaal. Waad igu cayday, waad igu aflagaaday, Aniga hablaha Listen, listen, aan dhamaysto hadalkayga.
Walaal, kuma caayeen, runta un baan ka hadlay. Runta Ilaahay baa jecel, ma garatay?
Listen to me. Marka mid baan ku sheegaa.
Waxaan ku idhi wiilyow hadalka taagtaagsanaya yaa horta biyo soo cab qof haraad ka muuqdaa tahay kowdhe.
Taagtaagsiga marka